Aleyh wasalam haddana ay usoo kala badin jireen oo usoo dhuumaalaysan jireen si ay Qur-aanka u dhegaystaan. Ilaahay marka Qur-aanka wuxuu ku bilaabay iqra, akhri, qiraa'o iyo cilmi iyo aqoon baa lagu bilaabay. Ummaddani markaa waa ummatulcilmi wey, ummadda muslimiintii. Waxaana taasi ay tilmaamaysaa dadku inay horumar ku gaadhayaan cilmiga iyo aqoonta, inay ku gaadhayaan horumar ay ku gaadhayaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa aqoonta leh iyo kuwa aanan aqoonta lahayni ma siman yihiin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ma sinno, cir iyo dhul bay isku yihiin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, ma sinno. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta leh ee cilmiga leh ee diinta garanaya ee xalaashiiyo xaaraanta kala bayaamin kara wax weydiiya baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Jahligu waa mugdi weeye. Ummaddu haddii ay noqoto ummad aan wax akhriyayn, ummaddu hadday noqoto ummad aan wax qorayn, hadday noqoto ummad aan wax daalacanayn oon taariikhdeedii hore raacayn, waxay noqonaysaa ummad mugdi ku jirta. Waxay noqonaysaa ummad indhalaan dhegala'aan socotay noqonaysaa, way iska soconaysaa, kadibna kolba god bay ku dhici. Laakiin aqoontu waa badbaada wey. Weliba aqoonta diinta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala distoorka uu inoo soo dejiyey oo asalka aqoon oo dhan diinta asal u ah, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asal u aqoon oo dhan, taas baa asal u ah. Haddaba aqoontaasi waxay u baahan tahay ilaalin bay u baahan tahay, in la ilaaliyo. Maxaa laga ilaalinayaa? Waxaa laga ilaalinayaa wax kasta oo soo gala oo khaldan, waa inaan ka ilaalino. Waa in laga ilaaliyo diinta waxyaabaha khaldan ee sharciga aan waafaqsanayn ee diin laga dhigayo, waa in laga ilaaliyo. Waa in bidcada laga ilaaliyo, waa in khuraafaadka laga ilaaliyo, waa in laga ilaaliyo taxriifka iyo bedelidda Ilaahay aayaadkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam la bedelayo, waa in laga ilaaliyo. Waa inay culimmadu dowrkooda qaataan, dadka mas-uuliyiintiina mas-uuliyadda saaran ee diinta ka saaran waa inay ilaaliyaan. Islaamku wuxuu ilaaliyey oo maqaasida waaweyn ee Islaamka ka mid a shan arrimood. Shan arrimood baa Islaamka dhan ama diintoodil waxay ku soo ururaysaa shan arrimood oo la yidhaha almaqaasid alsharciya, maqaasidda shareecada, almaqaasid ashariica alislaamiya. Maqaasidda waxaa uga horeeya xifdu diin, diinta oo la ilaaliyo, diinta oo la xifdiyo oo la ilaaliyo. Marka in laga ilaaliyo diinta wixii soo galaytiya ee diinta lasoo dhexgelinayo in laga ilaaliyo. Mas-uuliyaddaasi waxaa iska leh dadka xukunka haya ayaa mas-uuliyadda kow iyagaa leh. Waxaa kaloo mas-uuliyadda leh culimadii, culimadaa leh, oo culimaduna waxay darajada labaad bay noqonayaan. Oo marka ay dadka maamulka haya iyo dadka culimmadu ay isku kaashadaan khayrka iyo wanaagga, ummadda muslimiinta horumar bay gaadhayaan, horumar bay gaadhayaan. Atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamrigaasi waxa weeyaan alculamaa walumaraa, waa culimada iyo umarada. Laakiin waa marka ay culimmadu noqdaan culimo naasixiina oo naseexaynaya oo Ilaahay hortii wuxu sheegaya oo aanan ka cabsanaynin ku canaanta canaantii, oo qofka khaldan toosinaya, oo aanan dana gaara iyo magac iyo waxyaabo kale aan eeganayn, laakiin doonaya keliya inay wax hagaajiyaan. Culimmadu markay sidaa noqdaan waxbay toosin karaan, madaxdana way toosin karaan. Laakiin marka waxa weeye caalimku au taa ka leexdo, khalad weyn baa halkaa imanaya. Wa ulil amri minkum, ulil amrigaasi waa culimada iyo umarada. Waa halka ummada ka baaba'do ama ummada ay ka noolaato, waa madaxda iyo culimada wey. Labadaasi hadday hagaagaan wax badan baa hagaagaya. Haddaba walaalayaal, ilaalinta diinta ama xifdiga diinta la ilaalinayo waxa weeyaan mas-uuliyaddan wada leenahay wey. Waxaad ogtihiin baryahan dambe ama usbuucii ugu dambeeyey inay soo baxday iskuullo waddanka ku yaalla, iskuullo waaweyn oo magac leh oo waddanka ku yaalla oo iskuullada gaarka loo leeyahay ah, in la helay manaahij khaldan oo lagu dhiga, in la helay manhaj khaldan oo lagu dhigo. Ma aha wax qarsoon maaha, waxa weeye waa wax cad weeye arrintaasi. Anigu waxaan hayaa buuggii iminka jaldigiisii iyo kafarkiisii dusha halkanaan ku hayaa. Waxaa la ku qoran marka horeba cunwaanka dusha markaad sidaa u egtaba waxaa ku qoran waxa weeyaan dee Kiristanku waxay caabudaan oo Ilaah ka dhigteen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Isagii baaba ku sawiran oo dad naar ku jira badbaadinaya ayaaba ku sawiranba, oo isagiina au dul joogo ayaa buugga jaldigiisa ku taalla. Christian Religious activities baa la yidhahdaa. Waa cunwaan ka mida canaawiinta, cunwaan ka mida canaawiinta buuggaasi uu ka hadlaayo. Marka kelmadda religious, kelmaddaasi, kelmadda haddaad qaamuuska ka baadhaan, kelmaddaasi waa mutadayin, waa qof mutadayina. Weliba qaarkood waxay ku fasirayaan raahib, qaarkood waxay ku fasirayaan yacni taqi bay ku fasirayaan. Waa qofka kiristanka ah ee diinta kiristanka xoog u haysta, ee taqiga ku ah, taqiga kiristanka taqiga ku ah, weliba waraca ku ah, raahibka ku ah, aadka ugu fogaaday diinta kiristanka. Nashaadaadka, yacni nashaadaadka ku saabsan ayuu ka hadlaya cunwaankaas. Cunwaanka markaad buugga eegtaanna waxa weeyaan jaldigiisa dusha waxaabaa ku yaalla. Waxa weeye maktabadada ee waddanka ku yaalla iibinayay, iskuulkana muqarar buu ku ahaa, oo waxa weeyaan grade 3 buu muqarar ku yahay, buugga muqarar ku yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo si fiicanna uga hadlay, tallaabo wanaagsanna qaaday. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Inta kale ee mas-uuliyiinta ah ee ama madaxweyne leh ama wasiirka daakhiliga ama inta kale, iyaguna waa inayd ku taageeraan, waa in la saxo. Hadduu iskuulku si khaldan ay arrintaasi ay u soo gashay, waa in la saxo. Waxaa kaloon leeyahay iskuulka arrintaa ka muqararkan lahaa waa inay cudur daartaan oo ummadda ay cudur daartaan, waayo carruur baa lagu aaminay, carruur baa lagu aaminay, ilmo iyo carruur yaryar baa loo geystay, wax noo baraa la yidhi, waxana muqarar buu ahaa, mana ogeyna, cudurdaar u noqon mayso. Waa inay ummadda u cudur daartaan. Gef bay galeen oo ummadday gef ka galeen oo dowladday ka galeen oo islaamkay ka galeen. Marka waa inay cudur daartaan oo ay si cad u cudur daartaan waxaana halku ka soo galay. Ta labaad, waxaan iskuulka ugu naseexaynayaa waxa weeyaan dadka ajaanibka ee dibadda laga keensanayo ee gaalada iskuulka iyo iskuullada kaleba waa in la joojiyo. Dowladdu waa inay arrintaa, waa in siyaasad laga lahaada dee. Nin gaalahoo wax kala aaminsan oo carruurteenna waxu dhigay miyaa la waayey dad aqoontaa leh? Jaamacadaheenna ardaydii ee macallimiintii ka soo baxday ee macallinnimo u tababarnaa, kuwii dibadaha ka yimid ee ilaa magister iyo ilaa dictoraa watay ayaa isku wada dul fadhiya. Marka waxa weeye dadka in la shaqaalaysiiyo weeye oo iskuullada laga shaqaalaysiiyo oo dadku ay iscamiraan oo isku kalsoonaana innaku. Laakiin markaan idhaahno aan soo qaadana cid kale, dhib baa meeshaa ka imanaysa. Waxaa kale oo waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada aan leeyahay waxa weeye manaahijta, manhajka waxaa la yidhahda ummad baa lagu bedelaa, manhajku ummad buu bedelaa. Marka siyaasadda dowladdu ay ka leedahay manhajka waa maxay horta? Maxay ka leedahay? Haddii cid kastiba wax iska soo qaadanayso, cid kastiba wax dhigayso, aan wixiiba la eegayn, manhajkii dibadda laga keensanayo, Kenya laga keenaya oo Afrikada kale laga keenaya oo Yurub baa laga keenaya oo Maraykan baa laga keenaya, manaahijtaasi waxay wataan sun bay wataan, caqiide khaldan bay wataan, akhlaaq xumay wataan, dhaqan xumay wataan, afkaar khaldan bay wataan, waxyaabo badan oo diinta Ilaahay ka hor imanaya wataan. Xataa luqada Ingilishkana ku dhaho, luqa alinjiliisiya sow luqa maaha? Luqadu waxay wadataa ciddii qortay, ciddii qortay dhaqankeeda, diinteeda, akhlaaqdeeda, afkaarteeday wadataa. Waa in wax laga bedelo, waa in la tifaftiro oo dib loogu noqdo oo la hufo oo la kala haadiyo oo wax saxa carruurta loo keeno. Manhajku wax waxa ciyaara maaha, waa waxa keenay in cilmaaniyiin soo baxaan, laa diiniyiina, kuwa diintaba ka shakisan. Maxaa keenaya? Suntanaa ku ururaysa. Buug kastiban yaroo sunuu ku kaga tegaya, suntuna way ururtaa, way ururtaa. Sunta caadiga oo beerkay ku ururtaa, soo maa? Aakhirka qofka suntaabuu u dhintaa. Marka qofkani caadi buu u dhima, laakiin qofka caqiide ahaan u dhintaa ka daran. Buug kasta marka in yaroo sunihi ay qofka kaga tegto, in yaroo suna oo sunta ay ku ururto, qofku marka dambe wuxuu noqonayaa qof bilaa diina ayuu noqonayaa oo khaldan leexsan ayuu noqonayaa. Diinteenna inaan ilaashanna waa laga maarmaan wey. Gaaladuna waxay rabaan inay si hoos hoos waxay noo soo geliyaan, waxa ay noo samaynayaan ee mashaariica ma aha arrintaasi, ma aha arrintaasi wax iska bilaasha. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aqoon-yahan sheeganaya inay u haystaan arrintaasi inay bilaash tahay. Bilaash ma aha. Waxay rabaan badiil, waxay rabaan waxay dhaafsadaan, waxay doonayaan raad iyo saamayn inay arkaan bay doonayaan, inay dhaqankeenna iyo wax badan ka beddelaan bay doonayaan. Haddaanan ka gaashaamin oo waxay naga anfacayaan aanan ka qaadan, waxa kalena aanan ka diidin, waan burburaynaa oo baaba'aynaa. Weliba dhallinyarta, odayadii waaweynaaye hore ee aqoonta lahaa dhaqan wuxuun bay eegi jireen.
Laakiin yar yarku iminka lacag mooyaane wax kale ma eegaan. Waxaan aad u xasuusanahay nin u dhintay, Ilaahay u naxariistee, dadkii aqoonta lahaa ee gobolkan ka mid ahaa ayaa iyo dhalinyar baa waxay wada galeen seminaar bay wada galeen, gaalaa u qabtay u qabatay. Wax badan baa markaa su-aalaha la weydiinayay, wax badan oo dee dhaqanka islaamka ka hor imanaya ayuu gacanta taagay. Markaas baa wuxuu yidhi arrintaasi sharciga ka hor imanaysaa, dhaqankayga ma waafaqsano arrintaasi, arrin annagu aan samayn karno ma samayn karna annagu arrintaas, oo dee diinteediiba aanan ogolayn. Dhalinyartu waxaa ma garanayaan. Dhalinyartiina markaa gacantay taagayaan oo hadday doonana doodayaan. Markii dambe waxay yidhahdeen gebagabadii, ilaa marka seminaar iyo dowre iyo wax la qabto waa in gebagebe iyo gunaanad iyo wixii ka soo baxay. Waxa ka soo baxay ninkii aqoonyaanka ahaa ee weynaa waxaa la yidhahdo waxba ma fahmaysid, maskaxdaadu way rigrigan tahay, waad xidhxidhan tahay adigu, yar yarkaa baan u baahannahay, kuwaa baan u baahannahay, kuwaabaa furfuran, dhalinyarta furfuran baan u baahannahay. Marka dhalinyartii iyagaa hay-adaha iminka dhex yaaca, iyagaa ka shaqeeya, iyagaa wax kasta oo saxeexaya. Reemiiga marka la wareegayo wax la weydiinayo, waxyaaba raggii waaweynaayna weydiin jirin ba iyagu weydiinayaan. Hablaha ee eegaya xoolaha su-aalo khaldan la weydiinaya, waxyaabo khaldan baa jira. Marka waxaan leenahay waru Ilaahay ummadda kaga cabsada, dadka mas-uuliyiinta, kuwa hay-adaha ka shaqeeya, kuwa xafiisyada jooga, Ilaahay arrintaa Ilaahay kaga cabsada. Diinteennana waa inaan ilaashanno. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markuu gaalada ka warramayay, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum. Ilaahay baa saas la dee ka tegi maayaan gaaladu inay nila diriraan oo ay nila dagaalamaan ilaa ay diinta niga celiyaan, ilaa ay diinta ay niga kaxeeyaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Goorma raalli naga noqonayaan? Waa markaan diintooda raacno. Faragelin baa jirta iskuullo badan oo waddanka ka jira oo weliba waxaan gobolka Maroodijeex ka jira ayaa jira oo faraa lagu fiiqayo oo la rabo in dad laga soo saaro waddanka maamulaha dhow, dad waddanka maamula laga soo saaro oo dadka maamula magacdooda aanan sheegi karayn oo laga yaqyaqsoonayo. Marka waxaan leenahay war dadka mas-uuliyiinta ah oo madaxweynuhu sarreeyo waxa weeye waa in ummadda hoos loo eego oo dadkan la badbaadiyo oo wixii dhaqankeenna iyo diinteenna ka hor imanaya waa inaan isku kaashanno, culimo iyo caamada. Waxaa kaloo halkan kelmad ka odhanaya qolyo maalmo dhoweyd hadlaayay oo manhaj wasaaradda awqaaftu ay soo saarto madarasada qur-aanka ay u soo saartay ka hadlayay. Waa manhajkaa weeye. Manhajkan sagaal buug, sagaal kitaab buu ka kooban yahay, waa sagaal kitaab. Kan waxaa la yidhaha atarbiya alislaamiya. Atarbiya alislaamiya waa fasalkii saddexaad weeye, ama waa kii saddexaad weeyaan, macnaha kow iyo labaa ka horeeya. Manhajkan waa manhaj wasaaraddu ay u dejisay madarasadaha qur-aanka. Waxaan leeyahay horta marka koowaad wasaaradda awqaaftu aad iyo aad bay arrintaa ugu mahadsan tahay, dowr wanaagsanna way qaateen runtii. Wasiirka iyo inta la shaqaynaysiba waa wax wanaagsan in ardayda quraan madarasadaha qur-aanka loo helo manhaj ay raacaan oo laga warhayo oo hadhow wax lagu dari karo, wax laga goyn karo oo la horumarin karo. Macnaha waa bilow, waa bidaaya, waa bilow wanaagsan, aadna ugu mahadsan yihin. Waxaa jira qolooyin ka hadlay oo sheegtay inay yihiin turuqu suufiya ama qolo timo weyn la yidhaahdo oo manhajkan ka hadlay. Manhajkan iyo ciddee samaysayba markaan warka soo ururiyo way gaalaysiiyeen. Waxayna ku gaalaysiiyeen waxa loo dhigayaa bay yidhahdeen carruurtayadii manhaj diinta islaamka aan waafaqsanayn oo baalmarsan. Waa kow. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaa lagu sheegay buugta kutubtaa waxaa lagu sheegay saddex ilaah baa lagu sheegay. Hadda waa niman waaweyn oo culimo sheeganaya, saddex ilaah baa lagu sheegay yidhahdeen. Anigu ma garanayo caamanimada noocaasa iyo jaahilnimadaasi, yacni yaabka badan waa wax yaaboo lala yaabo wey, aad iyo aad lala yaabo. Macnaheedu waxa weeyaan dadka madarasadaha qur-aan waa kumanaan macallin baa dhiga qur-aanka iyo intii manhajka samaysay oo anigu aan ka garanaya, laba sheekh baan ka garanayaa oo aqoonteedii iyo cilmigeedii leh manhajkan, iyo wasiirkii wasaaradda awqaafta Sheekh Khaliil oo aqoon u leh intaa iyo intii madarasadaa dhigaysay iyo intii ku raacdayba waxay leeyihiin waa gaalo. Waayo saddex ilaah bay, saddexda ilaah halkay ku yaallaan? Halkay yaallaan? Markaas baa waxay yidhaahdeen waa sidii kiristanka, kuwan manhajkan kala dhigaya manhaj manaahijta kiristanka ah iskuulladoodii ay ku jiraanna ka hadli maayaan abadan, kamay hadal.
Laakiin kanay ka hadleen. Marka iyaga kiristankoodu waa manhajkan saxda ah, kana iyaga u ah. Marka waxaan leeyahay kuwaasna Wasaaradda Awqaafta iyo dowladdaba, nimankaasi waxay galeen dembi, ummadday dembi ka galeen, oo diintay dembi ka galeen, oo wasaaradday dembi ka galeen. Waa in la soo fadhiisiiyo. Hadday aqoonteeda iyo cilmigeeda leeyihiinna, dee ha soo fadhiistaan. Saddexda ilaahay sheegayaan halku ku yaallana ha sheegaan. Waxay saddexda ilaah ka dhigayaan waa maxay? Waa tawxiid aluluhiya, tawxiid arububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Xaashadda halka ugu horreysa waxaa ku taalla, bal aan akhriya hadda: aliimaanu billah. Marka adarsu alawal, arkaanu liimaan. Aliimaanu billah huwa aliimaanu biwujuudi illahi caza wajal, waliimaanu biwaxdaaniyatihi subxaanahu fii rububiyatih wa uluhiyatih wa asmaa'ihi wa sifaatih, wa huwa ahamu usuuli liimaan wa acdamuha sha'nan. Intaabaa ku taalla. Inta saddexda Ilaahay ka dhiga waa intaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa laga hadlayaa, kelinimadiisa. Ilaahay in loo keli yeelo, Rabbiga khaaliqa in loo keli yeelo rabbinimada, in rabbinimadiisa loo keli yeelo. Rabbinimadu, alrab waa magac magacaanta Ilaahay ka mid a. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allihii caalamiinta barbaarinayey, korinayey, kobcinayey, ilaalinayey, arsaaqayey, dilayey, noolaynayey weeye, waa Rab. Gaaladuna way rumaysnaa intaas, oo Qur-aanku Ilaahay noogu caddaynaya inay Ilaahay inuu wax arsaaqo, inuu wax dilo, inuu wax nooleeyo. Gaaladu way rumaysnaayeen, laakiin maxay diidanaayeen? Waxay diidanaayeen Ilaah keliya aan caabudno. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan unbay lahayn, ma ilaah keliyu ka dhig unbay lahayn. Marka uluuhiya waa maxay? Uluuhiya waxa weeye wahuwa aladii fi samaa ilaahun wa fi lardi ilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha samada lagu caabudo, dhulkana lagu caabudo. Ilaahay isaga unbaa xagga sarena ilaah ka ah, arladana isaga unbaa ka ah. Ma'luuh macnaha Allah waa kii la caabudayey wey. Marka cibaadada Ilaahay in loo barax tiro. Alasmaa wa sifaatna waa maxay? Waa in Ilaahay magacaantiisa iyo sifaadkiisa waa in la rumeeyo, oo Ilaahay sifaadkiisa makhluuqa sifaadkooda aan lagu shabihin. Laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Magac kastoo Ilaahay magacaantiisa ka midihi saddex arrimood buu xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay oo laynaga rabaa magaca magacaanta Ilaahay ka mid a, waxa innaka inaga saaran: kow, inaan rumayno inuu magaca la yahay. Laba, inaan rumayno sifada magacani xambaarsan yahay, inaan iyadana rumayno oon Ilaahay ku sifayno dee si isaga u qalanta, Rabbi si u qalanta, weynidiisa iyo awooddiisa iyo rabbinimadiisa si u qalanta, makhluuqan aanan ku shabihin. Arrinta saddexaad waa maxay? Inaan ku dhaqanno. Dhaqangelin buu inaga raba magacani. Ilaahay waa samiic waana basiir. Samiic waa magac magacanta Ilahay ka mid a. Muxuu xambaarsan yahay? Sifatu samci, sifada ah maqal. Ilaahay waa maqle, maqal badane. Jabaq kasta iyo sawaxan kasta iyo qaylo kasta iyo shanqar kastaoo baxda Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waa samiic. Waa inaad Ilaahay magaciisa rumayso, magacaan u rumayso. Haddana sifada uu xambaarsan yaho, sifatu samciga, waa inaad rumayso, waa inaad ku dhaqanto. Haddana saan ugu camalfalayaa magacan, waxaan ugu camalfalayaa waa inaan aaminsanahay wax kastoon ku hadlo Ilaahay inuu maqlayo. Sidaa darteed waxaan ku hadlaaya waa inaan ilaaliyo. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay unbaan ku hadlaya, waxauna Ilaahay raalli ka yahay ku hadli maayo. Wakadalika albasiir, basiirna waa saas oo kale wey. Marka waxa ay ilaahyada ka dhigeen waa kaas, caamanima waa taa, haddaba jahli waa kaa. Marka waxaan leenahay kuwa mar haddii arrintaa ay makarafoon qaateen, Ilaahay baa ceebtooda soo saaray kuwaase. Makarafoon mar hadday qaateen oo ay telefishinada waaweyn warkoodii ka sii daayeen, haddaan la soo fadhiisin, haddaan la weydiinin halka waxaasi ku qoran yahay, haddaan la weydiinin, waddankao dhan baa ceeboobaya. Arrintaasina waxay noqonaysaa arrin khataray noqonaysaa. Warkaa la iskaga hadhi maayo. Dowladdu hadday kaga hadhana iyadaa khaldantee. Haddee waxa weeyaan arrintaa waxaan leenahay inaan laga hadhin ayaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waxaan u baahannahay inaan ilaashanno diinteenna oon xifdino. Iskuullada waxaan ku dhigaynana inaan dib u eegno dhammaan. Ama Carabi ha ku qornaado, maaha inaan Ingiliishunan u weerarayo, ama Carabi ha ku qornaado, ama Ingiliish ha ku qornaado, ama Soomaali ha ku qornaado, wuxuu doona ha ku qornaado. Macnaha waxa nuxurka ah qofka loo dhigayo ee cilmiga xambaarsan, ee akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta xambaarsan, waa in dib loo eego.
Waa inaan kaa saxno, waa inaan kaa toosinno, waa inaan waafajinno dhaqankeenna, diinteenna, akhlaaqdeenna, bii'adeenna, degaankeenna. Waa inaan waafaqno, waa inaan waafajinno. Taas baan horumar ku gaadhayna. Ilahay khayrkaa ina waafajiya addunya aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wa sala.